Maanta oo taariikhda tahay 14-ka bisha sagaalaad, madasha wadatashiga Jubba kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha madasha wadatashiga Jubba oo ay ugu arrinsanayeen arrimaha murugsan ee ka taagan deegaanada Jubba, gabagabadii waxay isla soo saareen qodobada soo socda. Madasha waxay aada ugu xun tahay dhibaatooyinka ka jira Kismaayo iyo hareeraheeda oo leh dhulboobka, barakicinta dadka masaakiinta ah oo lagu dulminaya deegaanadoodii. Labo, madasha waxay aada ugu xun tahay tacadiga loo geysanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, siyaasiyiinta, nabadoonnada laga soo musaafurinayo deegaanadoodii. Iyo qodobka saddexaad, waxaa sidoo kale madasha ay ka digaysaa falalka iska horkeenka bulshada iyo qabaa'ilada oo uu ku dulminayo rajiimka Axmed Madoobe. Madasha waxay bulshada Soomaaliyeed, weliba dadka deegaanka ugu digaysaa in aynan khasaarinin dhulalka uu sheeganaya Axmed Madoobe, cid u dhalka iibin kara ayna jirin. Madasha waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaysaa, ayna ku garab taagan tahay, sida loo heli lahaa dhab heshiisiin loo dhan yahay loona sameynayo 26-ka beelood ee degan, 26-ka beelood oo degan Jubba. Ugu dambeyn, madasha waxay ka codsanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay ku garab taagan yihiin, hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin howlgalka lagu ciribtilayo argagixisada ee Al-Shabaab ee deegaanada laga xoreynayo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamiil, isticmaal adeega Dhameys Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban.